Halkan waa Sahanka TV, kusoo dhowaada war deg deg ah. Dagaal xooggan ayaa hadda ka socda magaalada Baydhabo, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan Haramcad iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidanka Haramcad oo dowladda federaalka ay geysay magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa inay dhaceen haweenka qaadka ku iibiya magaalada Baydhabo, sidaasina dagaalka uu ku bilowday. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa iyo khasaaraha dagaalkan ka dhashay. Qayb ka mid ah ciidanka Haramcad waxaa lagu soo waramayaa inay xirteen afar irdoodka magaalada Baydhabo, iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan, islamarkaana 2 sano ay sheegeen inaysan wax mushaara dowladda federaalka ka qaadan. Iyadana warbixin gaara oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo weerar ku qaaday mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mungaab wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax rabshado wata oo dowladda lagu duminayo. Hanjabaad ayuuna u diray mucaaradka. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay shan nin oo loo haysto kufsi wadareed ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Like iyo share-ta hanaga ilaawin. Soo dhowaada. Sida ay nagu soo gaarayaan wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo, dagaal kooban ayaa magaaladaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday markii hore kadib markii ciidanka Haramcad la sheegay inay dhac ka geysteen magaalada Baydhabo oo ay dhaceen haweenka qaadka ku iibiya magaaladaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ku baxeen cabashadaasi ka timid haweenka qaadka ku iibiya magaalada Baydhabo, sidaasina uu dagaal ku dhex maray ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee markaasi ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalka lama soo warin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo ka dhashay, laakiin weli labada ciidan ayaa isku muuqda oo ishorfadhiya. Ciidanka Haramcad ayay dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan geysay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed sida Baraawo oo kale, waxaana ujeedka loo geeyey ay tahay inay ka qayb qaataan xasilinta deegaanadaasi. Hase ahaatee, ciidanka Haramcad ayaa lagu eedeynayaa oo reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo ay sheegayaan inay dhac ka geysteen magaalada Baydhabo, islamarkaana haweenka qaadka iibiya ay qaad ka dhaceen, sidaasina dagaalka uu ku bilowday. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa kaloo ka taagan cabasho ama gadood ay muujinayaan ciidanka Haramcad oo markaasi dowladda federaalka ay halkaasi geysay. Ciidankan ayaa xirtay afar irdoodka magaalada Baydhabo, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan 2 sano ah. Ciidankan ayaana sheegay inay ku noolaayeen oo keliya gunno ay ka helayeen dowladda Turkiga, laakiin mushaarkii rasmiga ahaa aysan 2 sano qaadan, sidaasina cabashadooda ay tahay. Waxay xirteen afar irdoodka magaalada Baydhabo iyagoo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkooda, waana ciidamo 100 gaaraya. Ciidanka Haramcad waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Madaxweynaha mudaxiliedkiisa u dhammaaday ayaana amray in la geeyo magaalada Baydhabo. Su-aal ayaa taagan oo ah: maxay dowladda federaalka xuquuqdooda uga jartay ciidanka Haramcad oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan dowladda federaalka, loona adeegsado meelo kala duwan sida meelaha rabshadaha ay ka jiraan iyo sidoo kale meelaha xiisadaha laga soo sheego? Ciidanka Haramcad oo booliis gaar ah, islamarkaana dowladda federaalka ka tirsan, qayb ka mid ah inay xuquuq la'aan ahaadaan dad badan nasiib dara ayay ku tilmaamayaan. Dhowr toddobaad ka horna waxaan arkaynay ciidamo ka tirsan asluubta oo mushaar la'aan darteeda cabasho ama gadood sameeyey, waxayna xirteen waddada aadda maxkamadaha oo Muqdisho ilaa dekedda ayay xirteen, ilaa markii dambe loo diro saraakiil iyo xubno dowladda ka tirsan, sidaasina cabashadooda loo xaliyo. Ciidankan marka asluubta waxay ka cabanayeen 6 bilood ku dhowaad oo aysan wax mushaara qaadan, ama inay ka badneedaan filaya. Sidoo kale ciidamo militari ah ayaa 2025 dhammaadkeeda sanadkii hore waxay iyagana gadood ka sameeyeen magaalada Muqdisho meelo ka mid a, iyagoo wadooyinka xirtay, sidoo kalena diiday inay gaadiidka isticmaalaan. Waxay ahaayeen ciidamo militari ah, iyagana sanad iyo bar mushaar la'aan ayay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxiliedkiisa uu dhammaaday, waxyaabaha laga dhaxlay waxaa la sheegaya inay qayb ka tahay arrintan ku saabsan mushaarka ciidanka. Si joogto ah ciidanku uma helaan mushaarkooda. 2 sano ayayba hadda ciidanka Haramcad mushaar la'aan ka cabanayaan. Marka maxaa lagu tilmaami karaa? Aaway ciidankaasi lacagtooda? Aaway dhaqaalihii laga sameeyey dhulboobka?
Oo shacabka guryahooda laga barakiciyay, aaway lacagtaas? Maa la siiyey ciidanka? Aaway deeqihii caalamka ka imaanayay? Aaway canshuurtii reer Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed? Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin isla xisaabtan iyo in caqligu uu shaqeeyo. Reer Muqdishona waqtigan la joogo dhibaato kuma sii jiri karaan, waana tan keenaysa iminka in yacni Xasan Sheekh lagu kaco, banaanbaxyo la abaabulo, mucaaradka kaalintooda ay qaataan. Haddaba wixii faahfaahin ay kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan. Reer Baydhabo dhibaatooyin badana haysta, dhinacna ciidan ka amar qaata Lafta Gareen ayaa ku haysta oo duleedka magaalada jooga oo mararka qaar magaalada soo weerara. Magaaladii gudaheeda ciidamo aan iska amar qaadana jooga, Gorgoraa jooga, Haramcadaa jooga, ciidamo kale oo Koonfur Galbeed leedaha jooga oo yar, maleeshiyaada jooga oo ay wataan kuwii Burha Kaba ka yimi saraakiisha. Yacni magaalada Baydhabo waxaa laga dhigay meel bahalgaleen ah, waxayna ahayd magaaladan magaalo amni ah, barwaaqo ah, sidoo kale nabadgelyo ay ka jirto, laakiin waxaa loo bedelay magaalo colaadeed. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dib kusoo gaara share garay, wixii warar ah ee soo kordha waad la socon doontaan. Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno, Mungaab ayaan goordhow eegeynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa warkan kale. Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay shan nin oo loo haysto kufsi wadareed ay ka geysteen Laascaanood. Ciidamada booliska ee maamulka Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo loo haysto inay geysteen kufsi wadareed, halka nin lixaad oo lala xiriirinayo falkaasi uu weli baxsad yahay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaa yimid kadib baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka, kuwaas oo la xiriiray dhacdada kufsiga oo Laascaanood ka dhacday 23-kii bishan May, kadib markii kufsi wadareed loo geystay gabar ka soo jeeda deegaanka. Howlgalkaasi kadib ciidanka booliska waxay gacanta ku soo dhigeen shan nin ama shan eedeysane oo loo haysto kiiskaasi, halka hal eedeysane oo kale uu weli baxsad yahay, islamarkaana ay ku raad joogaan laamaha ammaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed maamulka ka soo baxay. Ragga lasoo qabtay ayaana la sheegay in maxkamad loo gudbin doono lana ciqaabi doono, maadaama gabar yar ay kufsi wadareed u geysteen. Booliska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in baaritaanku si buuxda u socdo, islamarkaana warbixin dhammaystiran ay la wadaagi doonaan bulshada marka ay soo dhammaadaan baaritaanada socda. Ugu dambeyn, ciidanka booliiska ayaa bulshada u sheegay in uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka kana horeeyey war-saxaafadeedkan, sidaa darteedna dhammaan wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira kiiskan ee aan ka soo bixin hay-adaha rasmiga ah ay yihiin warar aan xaqiiqo ku dhisnayn. Haddaba wixii faahfaahin ay arrintan ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeyn haddii aan eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa la garnaqsaday madaxweynaha Puntland oo si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mungaab ayaa ku eedeeyey Siciid Deni iyo mucaaradka inay fowdo iyo rabshado ay rabaan inay ka abaabulaan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kicinayo shacabka ama ay kicinayaan shacabka si ay u banaanbaxaan, balse uusan rabin in la khalkhalgeliyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Mungaab wuxuu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin mucaaradka inay magaalada Muqdisho foodo ka sameeyaan, isagoo sheegay in Muqdisho ay soo korayso, amni noqotay, sidoo kalena wax dhibaato ah aanu ka jirin. Ila daawo haddaba hadalka Mungaab.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga kan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, shacabweynaha ku dhaqan caasimadda, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadanba, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo walaalkeen Yaasiin Xasan Besey, Doctor Muxsin, xilka cusub ee loo doortay ee ah meeyarka magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo xilkaas muhiimka ah ee lagu doortay. Annagana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay, waana maaragtay kugu taageersannahay guushaas taariikhiga ah aada ka soo hoysay maamulka magaaladaas. Runtii sida la sheegay, Doctor Yaasiin wuxuu ka soo jeedaa royal family oo aabihiisba wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo waddankan xilal muhiim ah ka soo qabtay.
Isaguna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mushkiladii waddankan ka dhacday ka hijrooday, waddanka dibaddiisa nolol u raadsaday, ku waxbartay, dabadeedna bulshadii ay u tageen dhex galeen, ee noloshii la qeybsadeen, sharci ka qaateen, ee waxbarteen, dabadeedna siyaasadda inta ku biiray maanta noqdeen hogaamiyaal. Waa tusaalaha wanaagsan ay leedahay Soomaalida oo ah inay yihiin dad hal abuur leh oo meel alle meeshay tagaanba nolosha ka jirta la qabsadaan, tusaalena u noqdo ummadaha inta kale, hadday ahaa lahayd ganacsi, hadday ahaa lahayd siyaasad iyo hadday ahaa lahayd arrimo bulshada. Soomaalida meel alle meay tagaanba hormuud bay noqdaane. Yaasiinna dadkaas ayuu tusaale u yahay. Aad baan marka ugu faraxsannahay in maaragtay walaalkeen uu xilkaas ku guuleystay. Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho u imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooyo u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada uu soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahy reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa, war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna u yihahdo Muqdisho amni maahan, oo u yimaado u yihahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan. Ha halkaas haddii Ilahay kuren waxaad wax alla waxaad rabta kasoo bilaa horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabeed waxaan leeyahay Xamar hala qaso. Reer Xamar waa soo jeedaan, kaama yeelayaan. Ma ka yeelaysaan reer Xamar? Marka ninkaas waa inaan laga yeelin. Oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaala afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyo haddii Ilahay kuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilahay kuri Muqdishowna maaragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayo inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waayo qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano, dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaye diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabsho wadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makeye Madiinow tagaa, madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku dabafeelno, yaanan nagala weecinin, sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan ku rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.